Waa Cumar, waa la yaqaanaa Cumar. Markaasuu ninkii saxaabigaha, nin maskax badan buu ahaa, wuxuu yidhi: maxaabaad ka dooni Cumar? Maxaad ka dooni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Gurigaagiibaa diinta laga qaato, laga muslimo, walaashaa Faatuma diintii qaadatay. Yaa Faatima bint Alkhadaab baa muslimade, maxaad Maxamed ka dooni? Haddaad cid ku baxayso oo Faatima ku baxdee. Muxuu doonayaa? Inuu dhibtii Nebi Maxamed ku socotay inuu meel kale ileen ma hor istaagi karo Cumar, lama hadli karo, ma odhan karo car soo dilo. Cumar baa la yaqaanay le. Markaasaa wuxuu is yidhaa, adna yaanu kugu bixin Cumariye, reer Bani Khataab lafa maxay lafa waraabo waa la isku jebiyaa, soo ma? Waa isku jebiyo, reer Bani Khataab gurigooda ka dhex dilaacdee, horta nebiga ka duub sharkiisu islahaa. Cumaroo hareeraha ka xumbaynaya ayaa gurigii Faatima soo galay. Waxaaba la fadhiya saxaabi saxaabadii ka mid ah oo qur'aan u dhigaya Faatimo ina Khataab iyo odaygeedii ayuu qur-aankii soo daadegay, imikuu u dhigaya. Cumar waa dhegaystay. Walaashii baa ku soo carartoo dharbaaxu ku dhuftay, dhabankaasuu dilaaciyey, dhiig baa ka daatay Faatimo, halkaasay maxaytole ku dhacday. Saxaabigii qur-aanka dhigayey ayuu is yidhi, maxay tole, ka qaado warqaddii yareed qur-aanku ku qorneedoo Cumaroo akhri. Walaashii intii soo booday bay ku tidhi, ma taabanin, waa qur'aanoo waa daahire, najis baa tahay gaale, eesh calaa inan ha nagu taaban bay tiri mada. Markaas igu akhriya, waxaad akhriyayseen igu akhriya, horta soo meedhmeedh horta. Markaasaa lagu akhriyay aayaddan qur'aanka: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawa.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin Rabadaana, 12-kii Rabadaan. Waxaa martiinoo ah fadiilatu Sheekh Almis Sheekh Yaxya Sheekh Ibraahim, xafidahu llah waracaah, oo ka mid ah culimmadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaa farxad weyn ah maanta inuu masaajidka Nasrudiin maanta khamiisa min cadamati alqur'aan alkariim. Maasha Allah, maadaamay Rabadaan tahay, sheekhuna ciwaanka weynida Qur-aanka Kariimka ayuu inoo qaadaa dhigi doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka si fiican ay wada dhegaysano, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigaa qiimaha badan leh iyo wakhtigaa dheer uu inoo soo safray, waa safare galbeed oo dhan buu ka yimi. Aad baan ugu mahad celinaa sheekh. Falyatafadal mashkuura mahjuura fadiilatu sheekh.
ورحمة الله وبركاته يا رواد مسجد أنصار الدين. ما شاء الله، كلمة قالية وي، أنصار الدين كلمة قالية وي. جزاكم الله خير. Waxaynu inta yaraynu fadhinno iska niyeysan doonaa ictikaaf masaajidka. Niyadaha, niyadda loo badiyaa, niyadda salaada lagu soo galo waa niyad, niyadda salaada salaad kale lagu sugaa waa niyad, niyadda lagu ictikaafo masaajidku waa niyad, niyadda diinta lagu dhegaysta iyo wacdigu waa niyad kale. Marka adigoo fadhiyaad waxaad xaabsanaysaa maxay? Ajar fara badan aad xaabsanaysaa. Marka yani insha Allah tacala waxaynu niyeysanaynaa inaynu ictikaafayno oynu dhegaysanayno wacdigii Ilaahay iyo sunnadii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Cadamat alqur'aan alkariim, hadaa bishii bir Ramadaan ay tahay, qur-aankaynu wax ka sheegsheega haddii Ilaahay idmo. Qur-aanka ka sheegitaankiisana waxaa ku filan dee inaynu qur-aanka dhegaysanno. Qur-aanku muxuu isagu iska yidhi? Marka qur-aankaa si wanaagsan isagu iskaga sheekeeyey, yani Ilaahay baa isagu iska sheekeeyey, Ilaahay baa qur-aankiisa ka sheekeeyey oo yidhi in badan qur-aanka wax ka yidhi. Haddaan waqti u helno insha Allah tacaalana waxaan ku dari doonaa, waxaan daba dhigi doonaa saamaynta uu qur-aanku uu saameeyo dadka ayaa wax in yar ka odhan doonaa. Allah subxaana Allahi alcaliy alqadiir, sifaad fara badan buu qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo malaha aad u fara badan. Kow horta waa kitaabun caamun lilcaalamiin, kitaab carab u khaasa ma aha, kitaab xataa muslimiinta u khaasa ma aha, xataa muslimiinta khaas uma aha. Hada kitaabu alcaalamiin, alinsa waljin, xataa insiga gaaru maaha, xataa aljin waa dhegaysanayaan, waanay fahmaan. Jinkuna mu'miniin buu leeyahay. Darsiga iminka wacdiga inay nala fadhiyaan baa suurtagala halkan ma arkayna, laakiin masaajidka jaalisiinoo salaadii casri nala tukadayo soomanoo ha Laakiin iyagaa ina arkaya, inagu ma arkayno. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay xumaanoo idil ha ka hufnaado, ha ka nasihnaado. Alladii raxmaanku waa rabbigii nazala alfurqaana, kitaabka Ilaahay soo dhaadhiciya, calaa cabdihi, addoonkiisa. Isagaa Ilaahay cilleeye, wuxuu yidhi liyakuuna lilcaalamiina nadiiraa, si uu qur'aanku iyo kitaabkan uu ugu noqdo caalamiinta adduunka oo dhan. Alcaalamiin waa wixii Ilaahay ka soo hadhay, maa siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo hadhay waa caalam, si uu digo ugu noqdo. Falqur'aan waa dige, caalamiintoo dhan buu u yahay. Waa mucjisadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ee uu nebigeennu ku taxadiyey ama uu ku careeyey insi iyo jinniba, bal isagoo kale inay keenaan. Haddaanay isagoo dhan keeni karaynin, bal cushru suwarkiisa inay keenaan. Haddaanay wada keeni kareen cushru suwar, bal inay suurad keliya ka keenaan, bal inay hal aayad ka keenaan. Way isku tegeen dhammaantood, iyo iyaga oo wadarwadar iyo iyaga oo mid mid ah, way kari waayeen. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiiraa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, insiyo jinni hadday isku tagaan oo isku kaalmaystaan bal qur'aankanoo kale inay keenaan, keeni kari maayaan. Badhkoodba badhka kale ha u hiiliyo oo ha isku tagaan, haba isku tagaanbe, keeni kari maayaan bi subxaanah. Am yaquuluuna taqawalah bal laa yu'minuun falya'tuu bixadiiin milihi in kaanuu saadiqiin. Waxay yidhahdeen gaaladii, qur'aan maahina isagaa iska aliftay, nebigii bay wax ka sheegeen sala allahu calayhi wasalam. Sidaa ma aha ee nebigaanay rumaynin oo waa gaalo. Waayahay, haddaad isaga leedihiin isagaa isku dardaray qur'aankan oo dee taagtiisii iyo tamartiisiibuu isku dardaray, haddaad idinku leedihiin, dee idinka maxaa idin haya baad isku dardartaan idinkuba? Falyatuu bixadiiin milihi in kaanuu saadiqiin. Haddaad ku tuhmaysaan Nebi Maxamed sal slam inuu qur'aanka isagu isku geegeeyey, dee isagu waa carab, carab buu ahaa, idinkuna carab baa tihiin, isku af buu ku hadlaya, qur'aankuna af carabi buu ku soo degay. Marka haddaad xujo ka dhigteen hadal Ilaahay maahee nebiga aruuriyey, okay, dee idinku waa aruuriya. Haddaba isagoo kale waxaad tidhaahdaan annaguna kanaanu haynaayo kaagaanu ka horgeynayna. Waa kari waayeen, ma yastatiicu, ma istataacu. Mucjizadii nebigu noqday sala allahu calayhi wasalam waa hanuun. Tilmaamta saddexaad waa hanuun. Hanuun wuxuu u yahay lilmuttaqiina, cidda qaadatay. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina. Qur-aanku kitaab chemistry maaha, kitaab history maaha, kitaab physics maaha, kitaab biology maaha, maqalo imadadaali ma aha, kitaab ma aha abadan. Alqur'aanu waa hudan, waa hanuun, waa jid toosan ayuu u yahay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Dadkoo dhanna hanuun buu u yahay, dadkoo dhanna hanuun buu u yahay. Muttaqiinta markay qaateen bay ku hanuuneen, laakiin dadkoo dhanna wuu isku soo bandhigayaa aayaadkiisii, icjaaskiisii, karaamadiisii, afkiisii, cid walba wuu isku soo bandhigayaa. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi, hudan linnaasi. Suurat Albaqara hudan lilmuttaqiina, isla suurat Albaqara hudan linnaasi. Dadkoo dhanna wuxuu yahay hanuun buu u yahay. Marka kii qaata ee laabtiisa geliye ee ku dhaqmaana muttaqiintii buu noqon. Kii u soo bandhigay qur-aanku isku soo bandhigay ee qur-aankii gaadhay ee xujadii Ilaahay lagu oogay ka jeestana, dee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la xisaabtami doona. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Idan qur-aanku waa hanuun, muttaqiintana hanuun buu u yahay, aadamahoo dhanna hanuun buu u yahay. Yahdii lilatii hiya aqwam, lilatii hiya, yahdii lilatii hiya aqwam. Haddii la qaato oo sida uu yahay loogu dhaqmo oon la tafaraariqayn, soo ma jirto jumladlayaal iyo tafaariiqayaal, soo ma jiraan? War qur-aanka haddii jumlad loo qaato, lilatii hiya aqwam buu Ilaahay. Haddaad qur-aanka wada qaadataan, ta toosan ayuu idinku hanuunin. Haddaad tafaraariiqaysaanna, Ha, salaadda way fiicanta, waanu ka yar qaadanayna, waa all right. Ha, soonku waa fiican tahay oo caafimaad ba noogu jiro, waanu iska qaadan doonaa inta yaree soonkaa. Zakada waan wagash wagashlaynanaa, xoogaana waanu ka bixin, xoogaana annagaa iska haysanayna. Yani inaad wagash wagashlaysid oo qur-aankii aad tafaari intii ku afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati dunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama Allah. Xataa faariiqaysan qur-aanka ee jumlad ku qaado, waa nuur iyo waa iftiin. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Qur'aanku waxa weeyaan waa nuur, waa iftiin. Iftiinka Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa cidda uu doomo addoomihiisa ayuu ku hanuuniya. Wuxuu yidhi waa ruuxun wa xayaa. Qur'aanku waa nolol, waa nolol buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. 40 sannaad la joogtay Nebi Maxamed sal alla slam intaanu qur-aanku kugu soo daadegine, 40-kaa maad qur-aanka wax uga sheesheegtid? Ila xilligaaba intaa waad la joogto, idhaadeerkood baa tahayo, waad garanaysaan ileena ya. Markaas Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka, Nebi Maxamed sal slam, sidaasoo kalean kuugu waxyoonnay ruuxan min amrinaa. Qur'aanku waa ruux, sida nafta inagu jirtaaba. Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Sida nafta Ilaahay inagu abuurayba ay ruux tahay ayuu qur'aankana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa taala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Ka hor adeer iska daa, iskaba daa adeer, iska daa, wayna mashquul, iska dhig. Allah yubaarik fiik, bas idhegayso uun ruuxa aan wado uun dhegayso. Allah yubaarik fiik, dacnaa min almarwaxa. Allah yubaarik fiik, jazaaka Allah khair. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ciddii kitaabka Ilaahay laabtiisa u furta ee kitaabka Ilaahay sax la dhaqanta waa ruuxan min amrina. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. 40-kaa sanno ka hor iimaankan aan ka sheekaynayna wax kalamaad socon Nabi Maxamed sal slam, waxyigan iyo qur-aankanna waxba kalamaad socono. Da markii laguu waxyooday ayaad maxay toola qaadatay waaye. Aayaddan iyada waan ka yaabay, iyada cajiibka ah. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, Ilaahay xaggiisii waxaa idinka yimid daliil. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, iftiin madowna, iftiin cad, iftiin waadix ahna waan idiin soo dhaadhicna. Fa ama aladiina aamanuu billaahi wactasamuu bih, kuwa Ilaahay rumeeyey ee Ilaahay kitaabkiisa ku dhegay, fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu, naxariis xagga Ilaahay ka timid ayuu Ilaahay gelin subxaanah, wa fadlin, dheeraadna Ilaahay waa siin, wayahdiihim, wuu hanuunin dadkaa, ilayhi xaggiisuu ku hanuunin, siraatan mustaqiiman, jid toosan buu Ilaahay dadkaa ku hanuunin subxaanahu wa tacaala. Waa caafimaad, waa caafimaad. Qur-aanku waa caafimaad. Shifaaun limaa fi suduur. Allaala waxaa cudurrada laabta ku dhaca o dhan waa caafimaad buu yahay. Xasadka caafimaad buu u yahay, xiqdiga caafimaad buu u yahay, khilliga nacaybka caafimaad buu u yahay, hinaaska caafimaad buu u yahay, kursi jacaylka iyo manaasibta caafimaad buu u yahay. Had muuqatidoo ha lagu arko, waa cudur hadda kaasina, ha lagu arko waa cudurrada iyadna qalbiga ku dhaca, caafimaad buu qur-aanku u yahay. Istustusnimada dadka, balse anuu hadday ma arkayseen, wallaahi waa yaa ma arkayseen, maa sha Allah, istus ha lagu waa cudur laabta maxaytole ku dhaca. Haadaa kulluhu waa cudur, kulluhu waa cudur. Wuxuu u yahay dawo ayuu u yahay, shifaaun limaa fi suduur, cudurrada laabta fadhiya. Wa hudan, waa hanuun uu soo celiyey, wa raxma, waa naxariis lilmu'miniina, mu'miniinta. Saddexdaasuu Ilaahay aayaddan ku sheegay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulu ullah. Yaa ayuha annaasu, mar kale dadow, qad jaa'atkum, waxaa idin yimid, mawcidatun, waano, min rabbikum, xagga rabbigiin waana idinka timid.
Wa shifaaun limaa fi suduur, iyo laabtiinna waxyaabaha dawayn lahaa dawo ayaa xagga Ilaahay idinka timid. Wa hudan, hanuun baa xagga Alle idinka yimid. Wa raxmatan, naxariis baa idinka timid. Ayo lilmu'miniina, mu'miniinta Qur-aanku caafimaad buu u yahay uurkooda. Qofka mu'minka ah uurkiisa waxaasoo dhan lagu arki maayo, werwer lagu arki maayo, warbahaar lagu arki maayo, sasi maayo habeenkii, salali maayo, shalay maxaa dhacay ka warbahaari maayo, berri maxaad cuni ka werwari maayo, ubadkaagu maxay ka dambayni, maxay ku dambayn doonaa, talow shaqada miyaa lagaa eryi doonaa, talow maxaa, talow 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 talow, dabaka warwarka, tensions ma jiro. Ma fiish maca alqur'aan, ma fi maca alqur'aan. Waa dawo kiniin la liqoo lagu liibaanay weeye kani. Khalaas, farmashiiga Nebi Maxamed wey, farmashiigii Nebiga waa ma fiish kale. Waxaasoo dhan ma leh. Waxaad aaminaysaa inaad dhalatay, maalintaad dhalatay risqigaaga Ilaahay inuu kuu qoray, magacaaga iyo mansibkaaga Alla meel inuu dhigay, arsaaqdaada Ilaahay meel inuu dhigay, ubadkaaga iyo waxaaga Ilaahay meel inuu dhigay, goorta aad go'aysid halka ay ku taallo, inta galaanee beriiseed cunaysid intaad nooshahay meel bay ku qoran tahay. Maa fii shay, cid wax kugu leh male haybad Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Yaad u habran markaa, yaad ka baqi, yaad kale rajayni, yaad ka warbahaari, yaad wejiga hoos uga dhigan kartaa? Waa ayo qofka nool ee kula mid ah ee addoon carro laga abuuray eed wejiga hoos uga dhigan kartaa? Waa ayo? Wa huwa khalqun min almakhluuqiin, sidaadoo kale isaguna ah. Man waa ayo ila Allah subxaanahu wa tacaala. Soodiga fooda jabhadda dhulka dhiga maaha. Sajada laka caqli, wasajada laka wajhi, wasajada laka casabi, wasajada laka iimaani. Intaaba hoosta aad ka tiraahid Ilaahow adaa fooda dhulka kuu dhigay, cid kale uma hoobsanaya adduunka intaan noolahay. Xaashaa lilah, cizatun wa karaama. Leesh? Laanna mu'min baata soo Qur-aanka soo diga akhrinaya: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun limaa fi suduuri. Waxa la isku addoonsado oo dhan adduunka waa cudurrada qalbiga. Qof Qur-aan rumeeye oo ku dhaqmayo Ilaahay iimaankiisu laabta u fadhiistay, maa candu shay, maa candu intaa in leeg geesinimo, gobonimo, kudhac, raganimo, xalaal quuto, ha wixii oo dhanba Qur-aanka kugu shubaya. Markaasaad waad xasilaysaa, waad xasilaysaa, sakiina wa tuma'niina. Laa taraa axad acaz minka, cid kaa sharaf badan adduunkan inay ku nooshahay ambiyada Ilaahay mooyaane ma aaminsanid. Subxaana rabbika, mu'min baa tahay, muwaxiday leena, maxaa kaa maqan? Maa yanqusuk shay, ma yanqusuk shay. Addoon Ilaahay maanad ahayn? Waxa dhulka saarana maanay addoommihii Ilaahay ahayn? Meedaanu gebigee wada addoommihii Ilaahay ahayn de? Kullunaa cabiidun lilaah, mid oggolaadoo diiday iyo mid ku gaaloobayba. Xataa ka gaaloobay kaafirku innahu cabdun lilah. Mise isagoo addoon Ilaahay maaha? Addoon lilah. Americano addoon Ilaahay maaha miya? Addoomma Ilaahay waa iyaga. Xataa Yurubiyaano addoommihii Ilaahay wey iyaguna subxaanahu wa tacala. Way ku gaaloobeen, Ilaahay bay diideen. Waaya, wanunazilu min alqur'aani, Qur'aanka waxaan ku soo dhaadhicinnay oo ku jira maa huwa shifaa'un, caafimaad baa idinku jira, isku daweeya oo isku akhriya idinku. Waraxma, naxariis buu Qur-aanku idiin yahay, lilmu'miniina, haddaad mu'miniintii tihiin. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara, kuwa Ilaahay diiday hoogunbaa uga sii kordha, laakiin mu'minka liibaanuunbaa uga sii kordha bi Allah subxaanahu wa tacaala. Qul huwa liladiina aamanuu hudan, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow sala allah alay slam, kuwa Qur-aanka qaatay hanuun buu kitaabka Ilaahay idiin yahay, wa shifaa, caafimaad. Waa aayaddii saddexaad. Waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqarun, kuwa Alla diidayna waxaad mooddaa dhagaha in laga daboolay oo Qur-aankii ma dhegaysanayaan. Wa huwa calayhim cama, wayba ka indhalaayiinba. Ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid, meel fog baa kuwaa looga baaqayaa. Qur-aankiina uurkooda ma gelayo, caqligoodiina ma gelayo, dhegiina kama maqlayaan, maba weelaynayaanba. Waa kuwii iyagu diiday ka jeesta subxaanahu wa tacaala.
Waxaad u baahantaho dhan buu Qur-aanka Ilaahay ayuu inoogu sheegay. Hadday noqoto Ilaahay ka sheekayntiisii oo caqiide iyo tawxiid ah, Ilahay waa inooga sheekay subxaanahu wa tacaala. Suurat Lancaam idinku akhrista, tafsiirkeeda dhegaysta, ubadkiina bara. Suurat Lancaam, Suurat Lancaam waa suuradda Qur'aanka ugu badana Ilaahay ka sheekaysay. Ma doonaysaa Ilaahaad Allaahu akbar aad salaadda aad u tiraad inaad baratid? Suuratul Ancaam akhri, isaaskaa ka sheekaynaya subxaanahu wa tacaala. Haddii af Carabiga aanad alright ku ahayn, qolooyinka af Soomaaliga ku dhiga ee fasira u dhegayso. Waa tan iminka bahalada laga wada dhegaystee. Bal Suuratul Ancaam dhegayso keliga adigu. Ilaahoo kule waan iskaa barayaa, Ilaahaad caabudday baan ahaye, ima taqaanid haan iskaa baraya, horta i dhegayso. Halkaas Suuratu Ancaam Ilaahay ka baro. Ma xafido adigu, ma dhegaysata, ubadkaa yarna ha la baro Suuratu Ancaam. Allahu akbar. Ubadkaa yarna ha lagu shubo Ilaahay weynayntiisa. Iminka intay yar yihiin laabtooda ha lagu shubo Ilaahay weynayntiisa iyo qadarinta Allah subxaanahu wa tacaala. Ha iyagaana mudan in la baro iminka Ilaahay. Ha wuxuu uga noqonayaa xijaabku shaytaanka uga noqonaya, gaalnimuu uga noqonaya, dullinimuu uga noqonaya, waxaasoo midhan buu uga noqonaya. Ilmaha yar ma hagasayo, ma hagaasayo, ma leexleexanayo. Iimaan baa iminka laabtiisa fadhiisanaya. Subxaana rabbika. Geedka yar markuu yar yahay baa la tootoosiyaa, soo maha? Hadduu kugu yar weynaado u yar adagtahay, soo maha? Odaasha waaweyno yaani cadhoodha waa alright, odaasha waaweyn waa iska alright, laakiin tarbiyada saxdihi waa ilmuhu marka uu yar yahay oo dhalinyarada maxatoola u yahay. Ay nacam. Marka Qur'aanka aynu ka sheekayno, Ilaahay tilmaamaha uu inooga sheekaynayo, uu leeyahay wax walba waan idinka sheegay. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Hada kalaam Allah. Wanazalnaa, waxaan soo dhaadhiciyey, calayka, Nebi Maxamedow, korkaa, alkitaaba, waa Qur-aankii. Maxaan ku soo dhaadhiciyey? Tibyaanan, xaal aan caddaynayo, kala dhigdhigayo, kulla shay, wax kastood u baahan tahay. Hudan waan soo sheegnay, waraxmatan waan soo sheegnay, wa bushraa ku dar, waa mid cusube, bishaaraysta haddaad muslimiintihiin. Qur-aanku waa inoo bishaaro. Marka isagaa iska sheekeeye tawxiidkii iyo caqiidadii, cilmi dhan buu noqday. Markaa Suuratul Ancaam iyo suuradaha la midihii, culammada ku takhasustay Ilaahay ka sheekayntiisa iyo Ilaahay tilmaamihiisa iyo Ilaahay magacyadiisa, cilmi dhanoo la dhigtuu noqdo. Cilmulcaqiida loo bixiyey, cilmu tawxiid, cilmuliimaan. Halkaa dheh, takhasus dhan baa lagu qaataa halkaa dhig isaga. Koow, Ilaahay waa inooga sheekeeyey. Muxuu inooga sheekeeye kale Qur-aankii? Tibyaanan likulli shay. Ambiyadii min Nebi Aadan ilaa Nebi Maxamed sooyaalkii taariikheed ayuu isna inooga sheekeeyey. Nebi Aadan ka soo bilow, Nebi Idriis, Nebi Nuux, soo soco ambiyadii, Nebi Ibraahim oo abulambiyaa ah, soo jamiic. Muxuu agteeda muxuu dhigay? Raggii ambiyada ka soo horjeeday ee nebiyada la dagaalamaya, gaalada ahayee waaweynaa, ayuu Ilaahay inooga soo sheekeeyey. Namruud iyo faraacinadii iyo kuwii tabaabicada la odhan jiray Yaman, Kisra iyo Ruum iyo Majuustii iyo wax Hegsuuskii, Batlaymoos, wax allaala wixii taariikh soo maray sanka taagay ee xoog isbiday, reer Caad iyo Hamuud, kuwii oo dhanna Qur-aanku inooga sheekeeyey. Mid walba Ilaahay cawda inuu u gooyo ka takhalluso inoo sheegay. Xataa kuwii hantida ku faanay, Qaaruun, waa inooga sheekeeyey. Ambiyadiina halkaasuu kooga tahay Qur-aankii. Dadkii ambiyada ka soo hor jeedee gaal ahaana wuu inoo sheegay. Maxaa ku jira? War haddaad ambiyada raacdaan aan soo taxayuu Nebi Maxamed ugu dambeeyo sala Allahu calayhi wasalam, wa sala Allahu calaa jamiici ambiyaa'i illaahi waalmursaliin, haddaad jidkaa raacdaan, cidhibta ay ambiyadu ku dambeeyeen baan idinku dambaysiin doonaanoo iyagaad jannada la degi doontaan, hoogi maysaana, bishaaraysta. Wa bushraa lilmuslimiin. Xagga kale maxaa jooga? Ilaan taariikhda iyo sooyaalka aadamuhu wadaa Islaam iyo iimaan ma ahayne, gaalnimaa joogta oo munaafiqnimaa joogta oo waxaa joogta diin la dagaalan baa jooga, taariikh dheer isaguna leh. Tiina waan kaaga sheekeeyey. Ilaahay baa kule tibyaanan likulli shay. Cidhibtoodii iyo caqabadoodiina inaan ka aargoostay adduunka intay ku noolaayeen, aakhiro markay ii yimaadaanna jahannamo iyo ladaa iyo saciir iyo jaxiimo inaan u hayo ayaan Qur-aanka kugu sheegay. Subxaana rabbika. Halkaana waa kaaga sheekeeyey. Ilaahay baan kaaga sheekeeyey, nebiyadii baan kaaga sheekeeyey, gaaladii xoogga isbiday baan kaaga sheekeeyey. Tibyaanan likulli shay.
Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Maxaa soo hadhay? Adiga baahidaadii. Haa, waanu maxaan u baahanahay? Anu waxaan u baahanahay sharci baan u baahanahay. Ilaahu adaa i abuuray, sharciba waxa la yidhaha baan u baahan, wax i qabta dabar baan u baahanahay. Ilaa haddii kale xayawaan baan noqonayaa. Haha, haddaan iminka cuno uuno iska cabo uuno wax allaala wax idabro la waaye ka waran, oon shahwadeyda la ciyaaro, oon calooshayda la ciyaaro, oon ibtayda la ciyaaro, oon waxaan doono sameeyo ka waran, orgigaa maxaan dhaamaa markaa? Alastu mila alorgi? Ya orgiga hore soo mahi markaa. Marka orgiga waan ka duwanahay anu waxaan kaga duwanahay walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alayibaat. An Ilaahay baa i karaameeyey. Ina Aadan baan ahay, ina Aadan baan ahay, dhaxalkii ambiyada Ilaahay baan sidaa. Ilaahay baa xilkii ii dhiibay inaan ambiyada Ilaahay iyo Ilaahay laftiisa inaan khaliif ka noqdo ayuu Ilaahay igu aaminay subxaanahu wa tacaala. Inna caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Adaa qaaday xilkay buuraha iyo dhagxantu iyo webiyadu ay qaadi waayeen ee kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah adaa yidhi anaa dhabarka u dhiganayo Rabbow qaadaya. Markaad qaaday buu Ilaahay yidhi adiguna khaliifatullaahi fi lardi baa tahay, waa ku karaamaynaya, waa ku karaamaynaya. Haddaad ii soo dhowaatid sida aan kuu amray oo aad shahawaadkaaga caburisid, takaaliifta aan ku saarayna aad ka soo baxdid, malaa'igta ii dhowbaad iiga dhowaan doontaa. Allaahu akbar. Addoonow, sida aan kuu amray haddaad yeeshid, min almuqarabiintaad ii noqon doontaa cinda Allaahi buu ku yidhi. Haddaad iga jeedsatid oo waxaan ku amray aad yeeli weydana, xoolahaad la mid noqon, bal hum adal, waabaad ka sii hoosayn doontaa subxaanahu wa tacaala. Marka wixii idabri lahaa isna Qur-aanku Ilaahay iigu soo dhaadhiciye. Sidaa u tuko, sidaa u soom, sidaa u sakayso, sidaa u xaji, sidaa shahaadada Islaamka ku soo gal, sidaa wax ku iibso, sidaa wax ku kirayso, sidaa wax ku rahmo, sidaa wax ku wakaaladayso, sidaa wax haddii Eebbu kuu roon yahay waqfi, markaad waqfinaysaan masaajida iyo howlahan, sidaa wax ku waqfi haddii Ilaahay idmo. Mucaamalaat markaasaa muxuu noqday? Fiqhu lcibaadaat shan baab, fiqhu lmucaamalaat, sideen aadamuha u kala dhaqannaa, seen wax u kala iibsannaa, fiqi bay maxay tolo noqotay. Oo diinta gaal baa ka soo horjeeda oo la dagaalamaya, isna maxaan ku samaynaa? Dee iska celi, idinkoo midaysan gaalka iska celiya, diinta Ilaahay aana u soo dhuumane. Oo maxaa qaanuun inooga yaalla? Fiqhuljihaad baa la yidhaha, kitaabkan idinku sheegay, barta fiqhuljihaad oo gaalna iska dhiciya. Oo waxaa jira qaar aan gaala ahayn oo nagu dhex jiro oo annaga iska kaaya yeelyeela inay annaga yihiin, hoostana gaalada kala socda. Rabbow kuwaana munaafiqiin baa la yidhaa, baab dhan baa la yidhaahdaa. Aayadaan ka soo dhaadhicinaya, waxyi baan idinka sheegi qaabkan ula dhaqma munaafiqiintana ula dhaqma. Wax allaale wuxuu ka tegay male. De bini aadan baan ahayo, ina Aadan kolley islaan iyo taran kama maarmo. Oo maxaa samaynaynaa? Baabu nikaax haallah waa diyaar, isaguna halkanuu yaallaa. Saad isku guursan lahaydeen, saad u haasaawi lahayd dhallinyaroy, kitaab baa ka sheekeeyey haasaaw xalaala, ka raadiya YouTube-ka, internetka waxaan u bixiyey muxaadaro la yidhaha haasaawga xalaalka ah baa la yidhahdaa. Sideen ku bilaabaa oo haasaawo xalaal ahaan ku bilaaba? Bani aadan baan ahay oo shahwad way igu beeran tahay, iyadna waa inanta, iyadna shahwad baa iyadna ku beeran. Islaamku cidla ma dhigin, tibyaanan likulli shay wanazalnaa calayka alkitaaba, xataa halkaasuu meel dhigay haasaawo halkuu ku bilaabmayo. Maxaa ku xigaya? Khid buu yidhi. Khidbadda kadib wuxuu yidhi haddii la yidhahdo meher, meherka qaanuun buu u dhigay. Nikaax baa ka dhacay, nikaaxii laba reerba waa laba sodog iyo dumaashi iyo waa gurigii baa la iskugu yimid, labadiibaa ishor yimid. Maalinta koowaad ay is arkaan maxay samaynayaan bay diintu ii sheegtay. Subxaana rabbika, xataa albaabka xidhan ee gunta halkaa ku xidhane qarab ee dadkii ka tageen, nacabde hawl baa halkaa ka dhici, waxbaa laga sheegay, sharcigaa ka sheekeeyey halkaa, kitaab dhan baa ku yaalla isna. Waa la isqabtay, ilmaa dhashay, yaa naaska nuujinaya? Imisaa naaska la nuujinaya? Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Allahu akbar. Hooyada ilmahay dhashay naaska ku duwaysa, imisaynu naaska ilmaha siinaa? 2 sanno naaska ha ku duuda, ilmaha hayso.
Oo haddii ay doonto inay tiraahdo iga daanu sanad baan wado sii wadwadi kari maaye, caana boodhaan iska siinaya iminka halkaa, hooyadu keligeed go'aanka ma leedahay? May. Wain araada fisaalan can tashaawurin, xataa hadday doonto inay afguriso ilmaha ka daysa naas nuujinta, odaygii bay kala tashanaysaa. Xaaji, maxaynu ka yeelnaa? Waan ku daalo, intaasaan soo waday. Maya, ku yar wadin yar maye, ilaa iyagu ay isla go'aansadaan. Naas gudhin, ilmo yar la naas gudhiyey, Qur'aan baa ka hadlay, xukun baa ka soo daaday, kitaab Ilaahay baa ku yaalla. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waa la isqabtay, waa la murmay, soo maaha? Ilaan guurku had iyo jeer all right maahe, soo marmar muran ma keenayo? Haa, maxaa laga samaynaya? Talaaq baabbaa yaalla. Talaaq ayaa la geliyey afka ninka xaqa u leh. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Shirkadda waa shirkad weeyi guurku. Shirkaddii yaa garhwadeen looga dhigay odayga. Oo hadday islaantu ninkan saniftana, ila marmar sanifi kartaaye, hadday sanifto, war adeer kuma doonaye, Nabi Maxamed ku salli, adeer ina kala daa, adeerow yaanba bixi, hadday tiraa ka war, ilaa maana bini aadam iyadna ahayn doorasho leh. Maya, way leedahay doorasho. Oo maxaa la yidhi? Baab baa la furay, baabulkhulci la yidhaa isna. Oo waa maxay? War meherkaagiyo wixii aad siisay waan ku siinayaa, Nebi Maxamed ku salliyo adeerow, aynu sanba bixinno. Haye, gabadhiiba maxaa loo sameeyey? Daaqadii hore ka dusi karta iyadna oo sharci ah. Ilmihii yaa haynaya, xadaana, nafaqa lacag yaa la siinaya, baabu nafaqa. Intaasoo dhan buu maxay tolay noqday? Waa baab dhan. Oo ma halkaasaa lagu hadhay? May, qofkii baa dhintay. Sidee loo duugayaa? Sidee loo aasayaa? Sidee loo kafnayaa? Sidee xabaasha loo qodayaa? Sidee iilka loogu duwayaa? Dhankee loo jeedinayaa? Maxaa lagu tukanayaa? Subxaana rabbika. Kitaabu ljanaa'is, kitaabulhee janaa'is. Ma qofku markuu ilmaha yari marka uu calool hooyo galo ilaa la aasayo, xukmi sharciyaa ka yaala kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ay tahay inaynu ku noolaano. Oo ma intaa unbaa? May, baarlamaankuu gelaya, ciidankuu fadhiisanaya kitaabka Ilaahay, booliiska fadhiisanaya, maxkamaduu gelaya. Allah, ma kitaab masaajid lagu hayo inbaad moodaysaa oo halkan afar wadaadi ay maxay toole ku subcinayaan? May, Qur-aanka Ilaahay uu soo dhaadhiciy intaa waa ka ballaadhaya. Bayna alxaakimi waalmaxkuum, bayna alraaci waalraciya, kitaab baa ka yaalla. Madaxweynuhu xuquuqduu leeyahay waa maxay? Kow, laba, saddex. Waajibaadka saaran waa maxay? Kow, laba, saddex. Xoolaha ummadda ka dhaxeeya muxuu ka taataaban karaa, maxaanu ka taataaban karin? Kow, laba, saddex. Subxaana rabbika, subxaana rabbika. Hel bay taallaa halkaasuu Ilaahay dhiga. Wanazalnaa calayka min alkitaabi tibyaanan likulli shay. Halkaasuu ida yaalla. Xataa siyaasuu galay, dhaqaalihiibuu galay, bulshadiibuu galay, aragtadii iyo fikrigii iyo aqoontiibuu galay. Aqoontii xataa waa galay. Maa yasturuun, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Xataa aqoontii iyo sharaftii buu galay. Markaasaa muslimiinta maxaa ka soo baxay? Aqoon-yahanadii adduunka ugu waaweynaa markay kitaabkan sidan aan u sheegay u fahmeen. Fuqahaa ka soo baxo, muxadisiin baa ka soo baxo, mufasiriin baa ka soo baxo, dhakhaatiir baa ka soo baxo, astronomist baa ka soo baxo, historian baa ka soo baxo, sociologist baa ka soo baxo, gabayaabaa ka soo baxay. Subxaana rabbika. War adeer, diintan meel yaroo soka maaha, meel yaroo maxay toole halkan uun lagu buheeyo bahashu maxay toole maaha. Waa xadaara kaamila, waa ilbaxnimo dhan oo lugaynaysa 1300 sanno ka badan adduunka hoggaamisay. Marti adduunka kamaynu hayn. Jaamacadihii ugu waaweynaya adduunka iqra bismi rabbika lagu aasaasay. Jaamacadda ugu weyn waa Azhar, 1300 sano jirta. Jaamacadda ku xigta waa Qayrawaan, Morocco ayay ku taallaa. Jaamacadda Faas Morocco ay ku taallaa. Waa marka ay Yurubiyaankan maanta aynu inagu wax moodanaa, kuwa deeqaha bixiya aad ugu yeedhaan, Ilaahay baa deeqda bixiye, kuwan aynu nafta Ilaahay inoo keenay. Marka ay mugdiga ku jireenee kooda meedha lala yaabi jira, inay meedhaan oy qubaystaan baa ceeb ahayd. Adiguna waxaa lagu yidhi weysayso oo samee oo cidiyaha gur oo kan maxay hilibka saa oo timaha hore iska qaad oo isnadiif. Goorma Nabi Maxamed ku hadlay sala Allahu calayh? Oo istinjo oo gacanta bidix ku istinjo, gacanta midig ha ku istinjo, waxbaad ku cunaysaay. Subxaana rabbika. Hor diintan wax yar baad haysata. Diinta waxaa la leeyahay cid qaadata unbaa la leeyahay ku dhaqanta, sideedii ugu dhaqanta ayuunbaa maxay tole la leeyahay. Maalintuu xabiib kula hadlay sala Allahu calayh wasalam ilmaadeeradii Quraysh ee ku lahaa diinta qaatee, nebigu diintu ay ku soo daadegtay, kelmad weyn buu siirada ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: diinta Ilaahay qaata, anna in adeerkiin baan ahayo, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Hishaam, waad taqaanaan, hooyadayna waa taqaanaa, abtiyaashayna waa taqaanaa. Diintan qaata oo ku dhaqma, anigana ii hiiliya buu yidhi. Ilaan diinta dadka wada hadday hiil weydoba meel bay gaadhi. Diintu maxay u baahan tahay? Hiil raganimo, hiil dhallinyaro, hiil maalqabeen, hiil aqoon-yahan, hiil sultaan, hiil caaqil, hiil dumar ayuu diintu u baahan tahay. Oo intuba intay isla kacaan yidhaahdo kitaabullaahi wa sunnatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, oy ka baxdo wacdiga in la iswacdiyo keliya ka baxdo, oy u dhaqaaqdo inay hogaamiso oo ay taliso oy ummadda beddesho ay u baahan. Hada diinta Nabi Maxamed qabtay sala allahu calayhi wasalam. Kelmad buu ku yidhi Quraysh: ar diintaa qaata buu yidhi oo ku dhaqma, anigana ii hiiliya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kelmadduu ku yidhi waxay ahayd: qaata buu yidhi diinta, anna waxaan ballan idiin qaadayaa buu yidhi Carab iyo cajabiba inay idinka idinku daba safate inaad idinku Qurayshay saadadii noqotaan baan ballan qaadiye. Diintani cidda qaadata Ilaahay baa kor ka yeele arhoy diintaa qaata, oy diintaa qaata oo ku dhaqma. Cid waliba idinkay marti idinka noqon doontaa oo laydin wada hoos iman doonaa haddaad kitaabka Ilaahay ku dhegtaan oo maxaytooda qaadataan. Saasuu Nebi Maxamed ku yidhi tolkii sala allahu calayhi wasalam. Anna tii un baan meel kastoon ka idhaahdaa. Nasrudiinna waan ka odhan, Hargeysa meelaha tagana waan ka odhan doonaa: war diinta Ilaahay sideeda u qaato, ku dhaqma, sida ay u dhammaystiran tahayna u fahma oo ugu noolaada. Waxa inaga dhammaystiranna Ilaahow noo dhammaystira dhaha. Cizi iyo sharafi halkaasuu ku jiraa, cizi iyo sharaf iyo magac iyo maamuusina diinta Nebi Maxamed buu ku jiraa sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, baabkaa waa ku yar dheeraada soo maha? Allahu lmustacaan. Waa soo gabagabaynaya in yar haddii Ilaahay idmo. Qur-aanku waa tadkira liman yakhsha, waa xasuusin, waa xus, waa xus iyo xasuus qofka Ilaahay ka baqa ayuu Qur-aanku u yahay subxaanahu wa tacaala. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawa. Waa aayaddii la yidhi Cumar bn Alkhadaab baa ku soo muslimay. Aayaddan Cumar bn Alkhadaab oo goostay inuu Nebi Maxamed soo dilo sala allahu calayhi wasalam, oo meel ay tolkii fadhiyeen, waa reer Bani Cadiy weeye Cumar, waa jilibyada ugu yaraa tira ahaan Quraysh Maka, ugu tirada yaraa waa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Halkuu islaamku ka qaaday, eeg Cumar halkuu ka qaaday, reer Bani Cadiy ayuu ka ahaa Quraysh. Markuu Cumar qaatay, halkuu ka qaaday ee uu geeyey Nebi Maxamed wasiirkiisii sala allahu calayhi wasalam, labadii waayeelee Nebi Maxamed hareeraha ka joogay, Abubakr Sidiiq reer Bani Tiim, qabiilka Tiim la yidhaha buu ahaa, iyo Cumar bn Khadaab oo reer Bani Cadiy ah. Maalintuu islaamka qaatay halkaasuu islaamku intuu ka qaaday Cumar buu halkuu geeyey inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la taliyihiisa noqdo sala allahu calayhi wasalam. Isagoo Carabta la jooga bay aad uga ashtakoodeen nebiga maalin sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu waa ninkan anaa idinkaga filane, anaa ku baxayo oo soo dilaya e warkiisuba soo intaa maaha? Haa bay yidhaahdeen. Uu soo dhaqaaqa suuqa isagoo marayoo nebigii u socdoo rabay nebigii inuu soo dilay sala allahu calayhi wasalam, oo nin muslim ka hor yimi. Waraka u socotaa? Waa ninkan Maxamed la yidhahdaa diintayadii wax ka sheegaya ee nafta noo keenay ayaan ummadda uga soo nasinaya, anaa ka soo ummadda uga soo nasinaya. Waa Cumar, waa la yaqaanaa Cumar. Markaasuu ninkii saxaabigahaa, nin maskax badan buu ahaa, wuxuu yidhi: maxaabaad ka dooni Cumar, maxaad ka dooni Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Gurigaagii baa diinta laga qaato laga muslimo, walaashaa Faatuma diintii qaadatay. Yaa Faatima bint Alkhadaab baa muslimade, maxaad Maxamed ka dooni? Haddaad cid ku baxayso Faatima ku baxdee. Muxuu doonayaa? Inuu dhibtii Nebi Maxamed ku socotay hee inuu meel kale ileen ma hor istaagi karo Cumar, lama hadli karo, ma odhan karo car soo dilo Cumar baa la yaqaanay le. Markaasaa wuxuu is yidhaa hadda yaanu kugu bixin Cumariye, reer Bani Khataab lafa maxay lafa waraabo waa la isku jebiyaa soo ma Isku jabiyo reer Bani Khataab gurigooda ka dhex dilaacda ee horta nebiga ka duw sharkiisu islahaa. Cumaroo hareeraha ka xumbaynaya ayaa gurigii Faatima soo galay. Waxaaba la fadhiya saxaabi saxaabadii ka mid ah oo qur'aan u dhigaya Faatimo ina Khataab iyo odaygeedii ayuu qur-aankii soo daadegay iminku u dhigaya. Cumar waa dhegaystay. Walaashii baa ku soo carartoo dharbaaxu ku dhuftay, dhabankaasuu dilaaciyey, dhiig baa ka daatay Faatimo, halkaasay maxaytole ku dhacday. Saxaabigii qur-aanka dhigayey ayuu is yidhi maxay tole ka qaado warqaddii yareed qur-aanku ku qorneedoo Cumaroo akhri. Walaashii inta soo booday bay ku tidhi, ma taabanin, waa qur-aanoo waa daahire, najis baa tahay gaaleh, eesh calaa inan ha nagu taaban bay tidhi mada. Markaas igu akhriya, waxaad akhriyayseen igu akhriya, hor horta soo meedhmeedh horta. Markaasaa lagu akhriyay aayaddan qur-aanka: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawa lahu bayna aydiina wamaa khalfana wamaa taxta athara. Cumar ilin halkii buu Cumar ku dubaaxiyey, qur-aankii baa laabtiisa fadhiistay oohin. Markaasuu war maxaa sameeya inaan ashahaataan doonaya, maxaa sameeya, maxaa? Markaas ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamed rasuulullah dheh. Halkiiba Cumaree ku ashahaatay. Halkeebuu joogaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa guri uu nebigu saxaabada kula dhuumanayo wuxuu ugu dhigayay baa loo tilmaamay. Markaasuu ku qaraacay albaabkii. Ha markaasay saxaabadii sheedda ka wada arkeen, alla Nebi Maxamedo waa Cumar, alla waa Cumar, waa laga baqayaa. Ha Xamza Nebi Maxamed in adeerkiibaa, Nebi Maxamed adeerkiibaa joogay, gudaha ku jiray. Intuu saxaabadu eega maxaad la qarqaraysaan buu yidhi. Allah meel aanu Xamza joogin ma meelba wah, maxaad la qarqaraysaan buu yidhi, ninku maanu nin ahayn. Haddii uu wanaag doon yahayna wanaaggiisaanu marinaynaa, xuma hadduu raadinaya seefteeda ku dili maaye, ta guntiisa ku jirtaan ka saariyo ku dili buu yidhi, tiisaan ku dili buu yidhi. Maxaad la qarqaraysaan yaa asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayh? Diinta haddaan hareeraha rag saasi aanay kula joogin oonay koodhan war waxaad doonto samee dheh, saa doonto u hadal, bal cidi waa kaasaha kula hadashee. Yaa subxaana rabbika huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin ayaa Nabi Maxamed Ilaahay ku yidhi. Ilaahay guushiisii buu ku siiyey, mu'miniinku garab istaagtana waa ku siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Markaas markuu arkay saxaabadiioo degay ayuu nebigu yidhi gebigiinuba dib u fadhiista, noqda meesha Nebi Maxamed baa maraye, laa Xamza walaa hayru, fadhiista. Albaabkiibuu furay, waaba Cumar. Halkaa intuu nebigu qabtay buu Cumar soo qaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam uu gurigii soo geliyey. Eesh calaa nebi, ha gebigiisiiba. Cumarow maxaad doonaysaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamed rasuulullah buu yidhi. Markaasay saxaabadii daaqadii intay fureen takbiir ku dhufteen. Awalna Xamza u soo muslimayoo iminka dee ka celin jiray, haddana Cumar baa ugu soo biiray. Markaasuu intuu albaabka furay buu maxaad la dhuudhuumanaysaan buu Cumar, wadaan muslimiin ahayn? Haa. Ilaahay miyaanu mid ahayn? Haa. Nebigan soo innaga nolooma soo dirin? Haa. Waar soo bax, annagaa Quraysh u sheegayna Nebi Maxamed wuxuu yahay, bal cidi hala hadashee. Eesh calaa Cumar. Ha diin doqonoo, diin nacasoo, diin wadaad yaroo halkan uunoo maxay tolo islaamaha qur-aanka saarsaaba. War waxa ma aha, ma aha, ma aha. Waa diin cirkiya dhulka u furan oo aqoon laho, kartinimo laho, shaaca laho, geesinimo laho, cabsi Ilaahay laho, habeenkii o dhan la ilmaynayo, aroortii o dhan la shaqaynayo, sadaqa la bixinayo, ummadda la isku keenayo, qabyaalad la saarayo, oo cudurka la yaraynayo. Maxay tolo laakiin maxay u baahan tahay? Cid qaadata, cid qaadata oo ku dhaqanta. Ilaahay soontaa inaga aqbalo, Ilaahay salaadana haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo sujuudda iyo rukuucdaba. Ilaahay camal saalixo mutaqabal Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiyo. Ilaahay xoolka, xoolaha iyo maalka iyo ubadkaba Allah haynoo barakeeyo. Waxaan ka naxnay Ilaahay inama tuso. Ubadkeenna waxaan ka naxnay Ilaahay inama tuso. Ooryaheenna waxaynu ka naxnay Ilaahay inama tuso. Iimaankeenna iyo diinteenna waxaynu ka naxno Ilaahay inama tuso. Khaatimada Allah haynoo hagaajiyo. Ubadka diinta Allah haynoogu ababiyo. Innagana khaatimada Allah haynagu dilo. Waalidiinteenna inta xijaabatee maanta xabaal ku jirta maanta Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay qabrigooda rawdatan min riyaadi aljanna Allah ha ka dhigo. Nebi Maxamed macigiisa Allah ha ka dhiga yaa rabbalcaalamiin. Inta noolee sharaf iyo weli noolna Ilaahay ciziya sharaf ha ku nooleeyo.
Innagana Ilaahay haynooga dhigo baariin, Ilaahay annagana hanaga dhigo. Macallimiintii diinta noo soo dhigtay, culammadii diinta soo faafisay, ambiyada Ilaahay ka soo bilow ilaa kuwa maanta inta xijaabatay qabri gashay, iyagana Ilaahay ciziya sharafa ku nooleeyo, dembigoodana Allah ha dhaafo. Inta noole diinta Ilaahay ilaa maanta faafinaysana dhammaantood Ilaahay carabkooda tuf ha geliyo, waxay ku hadlayaan iyo wacdigooda iyo dadkay la hadlayaan laabtooda Allah ha isku furo. Mid walba Ilaahay ciziya sharaf ha ku noolaysiiyo. Ilaahay dembigooda iyagana maxaytole ha dhaafo. Ilaahay roob caafimaad qaba Ilaahay hayna siiyo, roob sariicana Ilaahay hayna siiyo. Dhulku waa inagu kululaaday, Ilaahay haynaga soo qaboojiyo. Dayma wixiina lagu leeya Ilaahay dayma haynaga gudo. Dhibaato wixiina saara Ilaahay dhibaatada haynaga faydo. Dhallinyaradu waa guurdoona, Ilaahay guur degdeg oo sariicoon qaali ahayn oo rayd ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sariican maxaytole ha u siiya yaa rab alcaalamiin. Wsala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum Allah kheer. War anigu su'aala kama jawaabo.
Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dhammaanteenba bisha Ramadaan siduu inoogu bilaabay inuu inoogu dhammaystiro. Sheekhana waa u mahad celinaa wakhtigaa qiimaha leh, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu daro miisaanka xasanaadkiisa, innagana Ilaahay inaga yeelo kuwii kuwaana qaata wacdiga aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Sheekhu waa duceeyey, laakiin laba qof oo dumar halkan iyaguna si gaara duca soo dalbalaya, gabadh markaa ninkeedii ka xanuunsanayo. Marka sheekhana Allah yubaarik, baaraka Allah fiik. May sheekh.
Aamiinta isku daran. Allahuma salli calaa sayidina Axmed. Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo, Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo gabadha odaygu ka buko, Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo. Innagana dhammaan waxay naga buko idil Ilahay inagana caafimaad hayna siiyo yaa rab alcaalamiin. Qofkii kurbada haysato Ilaahu sariican kurbada ka qaad, Ilaahu ha ku raajin yaa rab alcaalamiin. Qof kastoo inaga mid wuxuu Ilaahay ka sugayo, Ilaahay ka baryaya, sariican Ilaahay ha u siiyo yaa rab alcaalamiin xaajadeenoo idil.